David Raya waxaa lagu leeyahay seasonkan waa ninka keliya Arsenal isku hayo, isaga iyo Gabriel iyo difaacyadooda. Markaa fiiriso, waxaa la leeyahay waa sababta Arsenal ay u tahay hogaamiyayaasha horyaalka Ingiriiska, Champions final ay u joogaan. 18 clean sheet uu haystaa, waa number one horyaalka Ingiriiska. Donnarumma lix faaltimay, laakiin isaga hadda ka sareeyo. Marka waxaa lagu leeyahay Arsenal gadaasheeda dhan nimankan gadaala qab u ah, gadaal waxaa lagu leeyahay car soo tallaabso. Marka Raya 18 clean sheet uu haystaa hadda, waxaa la xifaaltamaya ninkii Donnarumma ahaa. Ogow, Donnarumma markuu imaanaya meeshan xogo waxaa leeyahay Donnarumma oo saan waaya baba horyaalka Ingiriiska waxa kasa ninkii sacab weynihii Man City uu ku biiro waaba sii kala kiciyo kii joogay aba la keet iska baashaala la. Marka hadda waxaa lagu leeyahay Raya number one uu ka yahay clean sheetka, 18 clean sheet uu haystaa, waana ninka man of the match kala siiyey ciyaartii lasoo dhaafay hadda. Marka David Raya iyo waxaa lagu leeyahay Arsenal formkooda aad u fiican yahay. Ogow, ninkan goolhayaha waxyaabaha uu badbaadiyey aba seasonkan ah waxyaaba incredible ah. Waxaa ku ogaanaysaa, fiiri, naadiga markay isku xiran tahay, min difaacooda, min goolhayahooda, min dhexdooda. Ayaga weerarkooda tacbaanyaal, hadday goolal fadhin lahaayeen mar hore horyaalkan qaadi lahaayeen, laakiin weerarkooda tacbaanyaal ayaga kuma sii darsan difaacyo eber ah. Marka waxaa lagu leeyahay formkooda aad u fiican yahay. Ninka Casemiro ahaa ayaa wuxuu leeyahay aad baan u jeclahay, aad baan uga helaa Real Madrid, sababtoo ah wuxuu leeyahay waa naadi aan gadaal fiirin, mar walba kaliya hore ayay u socotaa uu leeyahay. Sidii ku guuleysan lahayd next step unbay hore u qaadaa. That's the same point in waxa ah uu ku leeyahay Manchester United oo gadaal dib wax uma fiiriso ku leeyahay, mar walba hore unbay usii socotaa, dib u dhis unbaa sii socda. Marka wuxuu leeyahay waa sababta labada naadiba aan marnaba u ilaabi karin. Labada dhinacba wuxuu leeyahay guulahooda inay sii wataan ay jecel yihiin. So wuxuu leeyahay United-kana aad baan maaragtay u ilaabi karin uu leeyahay, aad baan uga heli doonaa sida Madrid oo kale. Marka Casemiro ninka waa naga lacagaysta, anaga lacag uusan arkin oo anaga naga qaato horta, laakiin isagana dhuux yariista ay ku jirta maaragta waa ka reeban. Waryaha Casemiro Real Madrid gool u dhalinaya ma arki jirin. Seasonki waxaa laga yaabaa laba gool, saddex gool inuu dhaliya. Hadda waaba ninka noogu badan gool dhalinta lagu leeyahay, 10 gool lama roya, ninka ugu badan waay. Ka waran, hal xidig bisaa ka badan umaleeyay mise isku goolil hadeeba ahayn waa xitaa booska labaad uu ku jiraa Casemiro, sagaal gool asoo waa arkay. Marka inta yarista ay ku jirta anagana waa ka dhamaysanano, lacagtan waa naga qaatay, isagana jeebkiisu naga buuxsaday, anagana dhuux yariiska ku haray waa ka dhuxnay. Marka wuxuu leeyahay aad baan uga heli doonaa United-ka, mar walba qalbigayga ku jiri doontaa sida Madrid ay qalbigayga uga bixaynin oo kale. Ogaada nimankaa moogtaa waa rag soo jabsada, waa soo shaqaysteen, waa soo baashaaleen, koob wuxuu yahay waa soo arkeen, waa soo qaadeen, dagaal wuxuu yahay waa soo arkeen, kubad waxay tahay waa lagu soo garaacay, Barcelona u kala bixi jirtay. Anigu dhibkaana iska qabaa, raali ahaada, intaa ka jarjaraya ka badan xitaa jinkada wax lagu duubaya banaanka qaylaa ka yeeriso, dariska qubiiqaca ka yeeriso, jinkad kale waaye. Marka waa laga bixi doonaa, wax step step waa moogta. Marka ninkan waa soo shaqaysteen, war dagaal wuxuu yahay waa soo arkeen, kalaaskada Champions League dagaal waxay ku arkeen, maqaar waa lagu soo garaacay, Barcelona ku soo garaacday, ayagoo Real City ku garaacday, still waa badinaya marmarka qaar, marna waa la tumaa. Macnaha nooc walbay soo arkeen, koobna waa soo qaadeen. Marka wuxuu leeyahay Real Madrid mar walba step forward waayo, hore unbaa loo socdaa. Manchesterna waa sidaas oo kale uu leeyahay. Nasiibna waxaan ku leeyahay laba naadi oo noocaas ah inaan usoo wada ciyaaro xirfadeyda. Marka Casemiro amaantuu naga badiyey mas wax waa run yah Real la garay waaweynka waa. Toni Kroos hadlay. Ninkii Toni Kroos ahaa wuxuu ku leeyahay, isagoo ka hadlaya Real Madrid in ma aragtay seasonkan aysan ku guuleysan wax kooba, seasonka horan aysan ku guuleysan. Wuxuu leeyahay hal sano inaadan wax kooba qaadin uu leeyahay waa bad season, waa way dhacdaa uu leeyahay, laakiin 2 sano unacceptable waa uu leeyahay, wax la aqbali kara maaha, weliba markaa tahay Real Madrid. Raggan waa kaasa dhiigga Madrid raggu ku jira waa kuwanaa. Hal sano in Real ay koob la'aan joogto wuxuu ku leeyahay bad season, waa season xun aa la dhihi karaa, laakiin 2 sano inay wax kooba qaadin inay baxaan unacceptable waa uu ku leeyahay, wax aan la aqbali karin waa uu ku leeyahay, aan la qaadi karin in Real Madrid ay 2 sano isku xigto wax koob la'aan baxdo. War hal sano wuxuu ku leeyahay aabo waxay tahay bad season, waa season ugu xumaa hal sano waa uu ku leeyahay, laakiin 2 sano waryaa dada inkaarta 10 sano iyo 20 sano wax isugu ornoone makaan kibirsanaa. Macnaha waxaa ayadan dalre dalre iyo koob mu arkaa mugta, horyaal champion bes aa lagu xisaabtamaaba ninkan. Nimankan asaga naftirkiisa fiiri, Real intuu joogo hadda weydii meeqa horyaal haystaa dheh, hal horyaal haystaa. Toni Kroos ka arkaysiin hal horyaal haystaa. Champion meeqa haystaa weydii, waa kasay. Macnaha ayaga ninkii inta imaadaba champion oo kara haysta. War Joselu meesha imaada, Joselu mid dhihi jireen Bayern laba gool ka dhalina, inta imaada champion haystaa lagu dhahay. Wee meeshaan markaas ka qustiniyo champion markay imaato balaaye kale iska dhigdhigaan. War Joselu waa champion qaaday, Zlatan Ibrahimovic aa champion qaadin, ka waran oo il saarin. Waxaas caqli miyaa? Caqligaaga ma galaa? Waa ilaa hadda waa ku baxay, waa ku baxay. Marka wuxuu leeyahay aniga hal sano waa qaadan karaa Real koob la'aan baxday oo waa bad season, waa season xunay qaadatay, laakiin 2 sano waa waxaan la aqbali karin. Darad maruu ka hadlay xidigaha Real wuxuu ku leeyahay canaan leeba nimanka wax ku leeyihiin weliba.
Dadku waaweyn marka laga soo tago, Vini oo kale wuxuu ku leeyahay anaga xilligeeni waa canaano jirnuu leeyahay. Haddana wuxuu leeyahay asaab meesha kabtan ka ah, ka waran maxaa isa ila hadlaya ku leeyahay. Aduu kabtan fiiri, ma aragta kabtan oo ciyaartooy dhahay anima ila hadlaya? Ma jiro kabtan meesha waxbaa ka qaldan, iska sax waayahay, okay, good tahay. Marka anaga Real ma soo dhaba, Real ma soo dhaba. Xidigoodii hore waa ka hadlayaan. Jose Mourinho wuxuu leeyahay ani ii dhiiba haddaan run sheegaysin, anaa meeshaan kala kicinaya. Hadda daraad Jose loo dhiiba in hal mar uu soo hadlay, ilaa hadda waa ku maqan yihiin madaxda Real. Wuxuu dhahay haddii meesha majaraha aniga u qabanayo, maamulka guud anaa gacanta iga saaraysin, xidigaa rabaa fasaxa, xidigaa rabaa keensana, halaas idinka rabaa bis saxiixa lagala qaadanaa meeshan. Adi ani koobkaa rabtid i weydiiso, haddaa koob ku qaadi waa i buri adi, laakiin maamulka anaa iskale, waxaa rabaa samaysana. Seasonkan horyaalkaas oo Portugal unbeaten waay, inkastoo booska labaad uu ku dhamaysanaya laga qaada, haddana unbeaten waay. Alvaro Arbeloa wuxuu leeyahay waa inaan soo laabanaa haddaan nahay Madridista. Muhiim ma uu leeyahay inaan xaggan aniga aan sii joogayo iyo inaan baxayo, laakiin wuxuu leeyahay muhiimaddu waxay tahay, uu leeyahay, in Madrid ay kusoo laabato maqaamkii la yaqaanay, ama macalin cusub ha yimaado ama aniga aan joogay, maqaamkii la yaqaanay inay Real kusoo laabataa muhiimaddu uu leeyahay, ay soo laabato, comeback ay sameyso, wax badan isbedelna laga arko naadiga. Wuxuu leeyahay next seasonna way soo laaban doontaa, waxayna kusoo laaban doontaa wadada guulaha, wuu leeyahay, waana wada guuleysan doonaa anigoo taageero ah, anagoo ciyaartooy ah, kulli waa wada guuleysan doonaa. Macnaa ninkaa maaha inuu dhahayo waa anaa sii jooga, wuxuu ku leeyahay ama aan sii joogo ama macalin cusub hala keeno, inuu baxayo waa ogyahayba, ama macalin cusub hala keene, waa inaan soo laabano waayo, wuu ku leeyahay sanadka dambe waa soo laabanaynaa, ay haye maaha rajo iyo balabala maaha, waa soo laabanaynaa, wuu ku leeyahay. Macnaha qasab waaba ninkaa warkiisa, waa inaan dib ugu soo laabanaa wadadii koobabka, waayo waxaan nahay Madridista. Ma u qalanuu leeyahay Madridista in ma 2 sano koob la'aan ay baxaan, haddana sana saddexaad ay soo har sanadkan. Laakiin ceeb waxay sii dhici lahayd mataqaanaa haddii Barcelona horyaalkan qaaday ay ku darsan lahayd Champions League, ceebta adduunka ka dhici lahayd. Laakiin niyo horta, niyo Real horta 10-ka sano soo socdo Champions League waa ugu faani karaan reer Barcelona, afka hadday kala qaadaan Champions League waa la geli karaa. Adina marka la xifaafiri Champion waa lagaa badan yahay, horyaalkii waa lagaa badan yahay, maxaa kala xifaaltamay? Sheeg. Bruni kugu dheela dheh, laakiin adina markay ku dhahaan Champion horyaal keenso, qaado. Hadda adina markaa taada in la qaato waa rabtaay, Bruni igu dheeshaa, anna waa kaa ku badanay. Horyaal 34 miyaa haystaa, 29 haystaa, soddon iyo maya, 36 haystaa, 29 haystaa. Champions League lix miyaa soo maraysaa mise shan? 10 iyo waa la haystaa, 15 waa laba jibaar. War sug, laba jibaar waa macnaha. Intee wax ka bilaabay marka adi? Maya, ee waxaas wixii hore waay. Adoo daawanayo sidaa 5 sano la qaaday, adoo Barcelona taageerayso meeqa sana qaad? Ilaahay ku baq, nin Barcelona taageero meeqa champion Barcelona hadda la qaaday? Ani waa kuu sheega, makaa qarinaya. Ani Real Madrid anuu taageeraya laba horyaal bis la qaaday, laba horyaal bis la qaaday. Intaa Real taageeraya laba horyaal bis la qaaday. Ani adi intaa taageeraysa Barcelona meeqa Champions League qaaday? Sheeg. Shan champion an waa la qaaday. War maa galay naqanahay. Xalay waxaa ilinta cesho waay ninkii ahaa Isco. Waxaan isleeyahay maxaa daara ninkan, ciyaaraha muu ka fadhiisa rabaa, maxaa ku dhacay? Ninkii iska ahaa xalay afkuu furtay bababababa Real Betis. Waxaan leeyahay maxaa daara ninkan, isboortigu ka fadhiisa rabaa, maxaa ku dhacay? Waxaaba lagu leeyahay fadhiisi ma ahane, nimankii ahaa Real Betis ayaa 21 sano kadib waxay usoo baxeen markooda ugu horeysay UEFA Champions League. Real Betis waaye, waa ninkii dhammaa ee koobka soo qaada. Haddana diiq ma igu daraysiin, qaylo ma igu bilowdeen. Ninkii dhammaa Real Madrid Champions League la soo dadashtay hadda waxaa lagu leeyahay wuxuu la ooynaya. Xal waxay ahayd Real Betis ayaa markii ugu horeysay tan iyo 21 sano usoo baxday Champions League. Yacni waxaa lagu leeyahay Hina wuxuu ogyahay tartankan wuxuu yahay, wuxuu ogyahay tartankan inuu yahay tartan xamaasad badan, wuxuu leeyahay tartankan inuu yahay tartan dhaqaalo badan. Marka waxaa lagu leeyahay 21 sano kadib Real Betis ayaa usoo baxday Champions League. Saas ayuuna la ooynaya ninkii ahaa ee Isco xalay. Ilintaa ka dhamaatay. War maxaa dhacay? Maya, Real Betis championka usoo baxday, wow, buuqiyaa ka dhamaaday. JJ Gabriel maxaa ka taqaanaa da'yarkan? Waa fiir, waa under 18 ka waaye, 15 jir waaye, weliba ku guuleystay xidiga seasonka under 18 ku guuleystay. Man United daa'iradeedu ku jiraa, 26 goola lagu lug leeyahay seasonkan. Absolutely waxaa lagu leeyahay waaba nin Manchester United usoo bixi doono one year kadibna waxaaba laga yaabaa shaxda in lagu soo daro, waa 16 jir uu noqon doonaa. Ha macnaha anaga meel kasta wax idinkaga keenaynaa, waaweynka xitaa adig ma aadaysiino, yariska idinkaga soo bixiyana. Macnaha 18 jir ma ahaya, waa under 18 ka leba, laakiin 16 jir waay. Sanadka soo socda 17 jir uu noqonaa, macnaha 15 waa xitaa, sorry, sanadka soo socda 16 uu noqonaa. Haddaan rabno kugu soo daraynaa waaweynka anaga marka xaaladdu nagu xumaato. 26 goola lagu leeyahay seasonkan la ciyaaray da'yarkan niyo, laakiin waxoogaa milif waa, milif waa, laakiin niyo meesha Premier League waa lasku dhacaanay mayo koob mayn camal hadduu ahaan lahaa wax yar u cidnaan lahaa beel alet. Laakiin waxaa lagu leeyahay da'yar cajiiba usoo baxaya Man United. Bruno Fernandes waaweynkan idinku waalayo, yariiskana JJ Gabriel idinku wereerinaya. Macnaha JJ aa lagu dhahay ar magacyadan oo kale Afrika leeyahay waa kasa. Ha cunuga iga qor ama Faransa waaye Ama Argentine waay. Argentine kasoo JJ isan la bixin, laakiin kan Faransa uu egyahay JJ iyo magacyadaas wal anoo hadda hubin yahay xulkiisa. Marka waxaa lagu leeyahay da'yarkan form waay, wuu usoo baxay Man United, waxaana loo rajeynaya mustaqbalka fog inuu u noqon doono naadiga. Ar anaga xalkeena saanu naga dhaqday inaa JJ Gabriel iyo ku faano waxaa weyne hadda raggii waana lagu soo sirooyaa leh Ugarte iyo Zirkzee iyo balaaya madaxna loo soo gelinooyaa. Waxaan ka dhigi karnaa.